Kormeerkani wasiirka ayaa waxay ujeedadiisu ahay sidii ugu kuugeli lahaa mashruuca ballaadhan ee ka socda deegaanka Xumba Weyne, waxaana waqti xaadirkani oo uu marayo bilow ayaa wuxuu wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somalilan uu weelinayo wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha iyo mas-uuliyiinta fulinaysa mashruucani ee Khaliifa Foundation iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanu wasiirku soo indhaindheeyey sida uu socdo mashruucani ballaadhan oo ay dowladda Imaaraadku ugu deeqday dalka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana loogu talagalay biyo xidheen weyn, iyadoo waqti xaadirkani aan safarka ku teganay deegaankaasi ay socotay hawsha shaqo ay gacanta ku hayeen injineerada ku howlan mashruucani. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyntii guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabane, waxa aanu ka warramay sida mashruucani faa'iidada weyn ugu leeyahay bulshada deegaankaasi. Dhinaciisa waxaa warbixin ballaadhan wafdigani ka siiyey injineerka guud ee wada dhismahani Cismaan Axmed Faarax, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray iyo waqti xaadirkan halka uu marayo.
Dhaamkan oo muddo laga shaqaynayey 4 sano ku dhow oo daraasaad badan lagu sameeyey, nasiib waxa u heshay degmadan Xumbaweyne, gaar ahaan goobtan loo yaqaano Laasteero, inuu noqdo dhaamkii ugu horreeyey noociisa ah ee muddadii xukuumaddan xukuumadaha kala dambeeyey Somalilan ay ka jireen, dhaamkii ugu horreeyey ee la sameeyo ee laga sameeyo Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan dagaalkan Alaalcadka iyo Xumbaweyne u dhexeeya. Waana arrin ay ku guulaysatay dowladdan iminka talada dalka hayse ee Somalilan iyo madaxweynaheeda iyo wasiiradeeduba ay ku guulaysteen. Shirkadda Konseer ayaana fulinaysa.
Sidoo kale waxaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay Maxamed Yaxye oo ah injineer ka mid ah kuwa hawshani wada, waxa aanu sheegay in mashruucani yahay mid ballaadhan oo ay ugu tala galeen bulshada Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Mahdi Cismaan Buuri ayaa dhinaciisa ka sheekeeyey mashruucan iyo faa'iidada uu yeelan doono.
Mashruucani waxaa loogu talagalay inuu ahaado mashruuc waraabiya degmadan oo lagu beerto beeraha laguna maxay ahayd iyo xoolahaba. Halkanna waa bartii ugu habbooneed ee laga xidhi lahaa. Waanaydu daraasatiin waxa hawl laga marayo iyo dhagxanta la jabinayo. Waxa weeyaan muxuu ahaa, biyuhuna labay u qaybsamaan, waa biyaha korka iyo biyaha gudaha hoose. Annagu haddaannu wasaaradda nahay, biyaha hoosta waxaannu ku samaynaa riigag, kuwaasoonu siino dadka biyo caafimaad qaba. Biyahan korka inta badan waxaa loogu talagalaa in xoolaha lagu waraabsado iyo in lagu waraabsado maxay ahayd beeraha. Kolkaa waxa weeyaan biyaha hoostu way ka sii caafimaad badan yihiin kuwa korka, leanno markuu ay biyo yaraani dhacdo dadku waxay iskugu yimaadaan meelaha ay biyuhu yaallaan iyo ceelashu. Kolba intii aannu qaban karro haddaannu nahay wasaaradda oo hagar la'aana ayaannu shicibka iyaga u qabanaynaa, uu nagu hoggaaminayo maxay ahayd wasiirkeenna qaaliga ah iyo madaxweynaheenna qaaliga ah.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somalilan Baashe Cali Jaamac ayaa si qoto dheer uga warramay mashruucani ballaadhan ee ay Somalilan ugu deeqday dowladda Imaaraadku iyo welibana faa'iidada uu yeelan doono, isagoo oo bulshada Somalilan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucani.
Mashruucanna dhowr jeer horaa miidiyaha laga sheegay. Waxaa inoogu deeqay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana mas-uuliyaddeeda fulinaysa hay-adda le Khaliifa Foundation. Kambani reer Imaaraadka Conser la yidhaahdaana wuu fulinaya. Marka socdaalka iyaga ujeeddadiisa weyne ma ahayn inaanu magaalada kale iyo waxaa soo booqanayo dadka. Ujeeddadiisu waxay ahayd inaannu bal mashruucu meeshuu marayo aanu ogaanno, kambanigana aanu ka wada hadallo sidii hawsha loo fulin lahaa oo aanu isla wadno. Mashruucan bishii toddobaad baa wafdigii aanu ku tagnay Imaaraadka Carabta ayaa laynoogu deeqay. Muddana waxaanu u raadinaynaa haddaanu wasaaradda biyaha nahay inaannu biyaha togagan soconaya u helo maalgelin. Mashruucan iyo mid kale oo noocan oo kale ama ka yar duwan isagu oo bariga ah ayay noogu deeqeen. Kan markuu fulaa ka kalena la fulin doonaa.
Mashruucani ballaadhan laga hirgeliyey deegaanka Xumba Weyne ayaa noqon doona mid guud ahaanba faa'iido weyn u yeelan doona shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdi Cumar Jibriil iyo Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishin Qaranka Somalilan, deegaanka Xumba Weyne.